Tartankani oo loogu magac daray Hargeysa International Half Marathon oo sanadkii labaad oo xidhiidha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ay si rasmi ah uga hirgelinaysa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay shan wadan oo kala ah Cameroon, Angola, Ethiopia, Jabuuti iyo weliba Baxrayn. Waxaana tartankani ku dhex ahayd Somaliland, waxaana kaalintii tartankani kaalinta koowaad ku guuleystay wadanka Jabuuti. Munaasabadii lagu abaalmarinayay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo kalaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, iyo guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Maxamed Xasan Negey. Waxaanay ka warrameen ee tartankan iyo qaybaha uu ka koobnaa.
Loo ahaa maanta Somaliland inuu ka qabsoomay orodka internationalka ah oo ku jira kaalandarka ciyaaraha fudud ee Afrika, oo 54-ka dal ee Afrika 19 dal oo ka mid ah ka qabsooda sanadkii hal mar. Sharaf bay tahay 19-ka dal inay Somaliland ka mid tahay. Waxaa kale oo ay reer Somaliland ka qayb galaan orodada ka qabsooma dalalka qaarkood sida Angola iyo Jabuuti. Waxaa arrintan laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda. Waxaa filisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo kaashanaysa xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Dhammaan kharashka ku baxay waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda marka laga reebo abaalmarinta oo ay gacan laga siiyeen shirkadda Dahabshiil Group.
Ku daydaan oo tartamadan kuwo kalaa la qabtaa inay ka qayb galaan oo gacan ka geystaan. Dowladdu kaalinteedu inay ka soo baxday baynu aaminsannahay welisi weli. Markaa insha Allah waxaan rajeynayaa guul. Waxa weeyaan siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tartamada dhacaya waxa weeye hore uma dhici jirin, miisaaniyadda lagama maalgelin jirin xukuumadihii ka horreeyey. Miisaaniyadda qaranka ayaa waxaa laga maalgelinaya inta ugu badan. Dahabshiilna lagu mahadcelinaya oo si fiican noola shaqeeyey.
Runtii Dahabshiil Group haddaan nahay, Dahabshiil Company, Dahabshiil Bank, eDahab, Plus, dhammaantood waxaan heegan runtii baan diyaar u nahay goob kasta oo dhalinyarada ay isugu imanayso si ay ugu soo bandhigaan hibooyinkooda. Tartankuna wuxuu ka mid yahay hibooyinka aynu runtii dadka deegaanadeena aan aadka ugu faano.
Dhankooda wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Baarlamaan golaha wasiirada Soomaaliya fadhiistay waxay dhahaan cadowgeena koowaad waxa weeye ama khatarta cadowgeena soo wajahna waa argagixiso, talabaadna waa Somaliland. Weliba maalmihii xorriyaddeenu ku jirnaa Somaliland 60-kii xorriyadda qaadatay ay odhan jireen waa walaalihii calanka keenay ay odhan jireen. Maantana waxay dhahdeen cadowga koowaad waa iyaga. Dhoodaan wuxuu yidhi, Dhoodaan Allah u naxariistee, geedkii uu fuulaba ninkaan bari gantaarayey isna laanta ii goynayey baan gacalkay mooday. Ninkaan buurta guradeeda dheer anigu gaarsiiyey isna gunteeda iga sheegayay baan gacalkay mooday. Waa ninkaynu waxeennii baa u sacrifice garaynay dowladnimadeennii iyo calankeenii ee aynu shanta Soomaaliya higsanaynay. Haddii midna coli lagu abaabulo oo nabadgelyadeena ka xumaado, midna idhaha waa cadowga koowaad oo ay tahay hala baabi'iyo, hadda reer Somaliland waa maqlaysaa. Gabayaal Dhoodaan wuxuu ka soo gebagabeeyey guddaysanay go-aankiina waa nin iyo gaarkii. Go-aankuna shacabka reer Somaliland buu yaallaa. Xumaanta halkaa ka soo burqanaysa, xumaanta halkaa ka soo burqanaysana waa aragtaa.
Guddigaad la socotaan inuu Xasan yidhi annaku dowladda Itoobiya annaka afar dekedood siinayno. Maalin shanaad, maalin lixaad waxau yidhi Itoobiya umaanu diidanin inaynu annaku dekeda bad siinee, halka ay soo maray baanu diidayna. Markii horena wuxuu lahaa dal Soomaaliyeed, bad Soomaaliyeed ayaa la bixinayaa, ka kacay Soomaaliyey dagaalama. Maanta wuxuu anigaa dal siinaya. Waxa weeye marka oo Somaliland dambeeyo cadaawadiisu xaggan iyo xaggan midna kaga jirtay, cadaawadeena ay dunida ugu fikray inuu naga dhaadhiciyo. Qadiyaadka waa lala soconayaa, qarannimada waa la ilaalinayaa, waa saw la ilaalin maayo. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa dalalka aynu saaxiibka nahay ee tartankani nagala soo qayb galay. Waxaan hambalyaynayaa sidii wasaaradduba ay u sheegtay orodyahankii ugu soo horeeyey ee maanta kaalinta koowaad galay.
Ee dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, maxaan ku idhahda, orodyahanadii ka soo qayb galay. Dhalinyaradeenana waxaynu rajeynaynaa, wasaaraduna waynoo ballaalin doontaa sida tan looga maalgeliyey miisaaniyadda dalka ayaa dabadooranka dambena looga maalgelinayaa. Cayaaraha waynu kobcinaynaa, dhalinyarada waa la kobcinayaa. Dhalinyarada beer ma tiidin inay dina kobcisaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax, ayaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey, isagoo hambaliyeeyey orodyahanadani kaalimaha koowaad ka galay tartankani.
Waxaa xusid mudan in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu muujinayso runtii shaqo hawlkarnimo iyo mas-uuliyad ay ku jirto. Waana u mahad celinayaa DG-da iyo howlwadanada kale, agaasimaha waaxyaha iyo dhammaan howlwadanada wasaaradda shaqada ay hayaan. Waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ugu horeyso shirkadda Dahabshiil oo runtii abaalmarinta qayb ka mida maalgelinaysa, miisaaniyadda qarankana guud ahaan laga maalgeliyey tartankan. Waxaa xusid mudan markaa cid kasta oo hawshan qayb ka ahay inay bogaadin mudan tahay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo heegan u ah mar kasta qarankan, wax meel kasta oo wax loogu qabanayo, laga difaacayo, amaba ilaa maalintii uu ciidankii Afweyne ka baxay ee uu halgankan u qalab qaatay ilaa maanta. Runtii waxa weeye mar kastana fahmaya shaqada la qabanayo.